Bulshada ku dhaqan deegaanada Taalabuur, Dheryeley, Sibidhley iyo sidoo kale Habuure iyo deegaano kaloo aad u tiro badan ayaa taageero mug iyo miisaan culus leh u muujiyey musharaxiinta u kala tartamaya islamarkaasina isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Musharaxiintan oo kale ah Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale Deeq Xuseen Aadan, musharaxiintan oo ka sharaxan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana deegaanadaasi laga dareemayaa taageerada musharaxiintani looga hayo iyo xafiisyada ololaha musharaxiintani deegaanadaasi ay ka furteen. Musharaxiintan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka waday qaybinta deeqa biyo ah iyo sidoo kale caawimooyin kale, kuwaasi oo ay gaadhsiinayeen dadka ku dhaqan deegaanada hawdka ee ka tirsan gobolka Togdheer. Bulshadii kala duwaneed ee musharaxiintani ay deegaanadaasi ku marayeen ayaa tilmaamay inay codkooda siin doonaan, waxaana halkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo sidoo kale dhallinyar, waayeel oo dhammaantoodba xildhibaanadani soo dhoweeyey.
Waxaanu idin soo dhowaynaynaa labada xildhibaan, waannu soo dhowaynaynaa Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen. Waannu soo dhowaynaynaa si aad iyo aad kaliya laablaan u soo dhowaynaynaa. In badan waxayna ka sharaxan yihiin xisbiga UCID ayay ka sharaxan yihiin. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Sibidhley.
Salaan ka bacdi, waxaannu mar labaad idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee aa ilaa xalay soo jeedeen, na sugayseen. Waan aad iyo aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa. Wafdida tan aanu ka mid ahayn waxaa hoggaaminaya labada xildhibaan, Farxaan Maxamed Cumar oo ka sharaxan golaha baarlamaanka, Deeq Xuseen Aadan oo ka sharaxan golaha degaanka ee Burco.
Intaba waa soo dhoweynayna, dhammaantay waa soo dhoweynayna.
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada xildhibaan Deeq, Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan axsan. Waxaannu idin leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Codka waa idin siinaynaa.
Xildhibaannada ayaannu soo dhowaynaynaa, xildhibaannada sharafta badan leh aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu u taageersannahay.
Aan ahayn xildhibaano afka laga soo yidhi xildhibaan, waa xildhibaano shiraban, xildhibaan ku kalsoonahay, xildhibaan idinkuna aa ku kalsoonaan kartaa. Idinma odhanayno xildhibaan hebel ha u codaynina, xildhibaan hebel loo codeeya, laakiin idinkaa kala dooran kara, idinkaa kala qiimayn kara.
Horta xildhibaanadu waa isku mid, waa run, laakiin xildhibaanadu waa haddii Ilaahay ka dhigaayo run marka laga hadlo way si badan bay u kala mudan yihiin, haddana dadku isagoo isku mid ah.
Waxaa tahay, Farxaanow, qofkii ugu horreeyey ee noo yimaadda ee aadan beesha Aadan Madoobaa ee codna weyddiiya. Adiga ayaa codkayaga leh, tiibay kaga dhamaysataa Labuuri.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waannu idin salaamnay wafdida ballaadhan ee noo timiya booqashada noogu timo sharafta leh, mudane iyo marwooyinba. Gaar ahaan waxaannu salaamaynaa musharaxiinta sharafta naga mudan ee na soo booqday maanta ee noo yimi, inta badan aannu u sacabtumaynay, sugaynay, Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waannu gacmo furan, qalbi furan iyo fayow ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Aad baannu idiin jecelnahay, aad baannu idiin sugaynay.
Waxa weeye waa xusbigii UCID, xusbigaynu gallaana wuu kor buu u kacaa insha Allah, kana maanta hana qaadaya. Waxaana hogaaminaya xusbigan oo maanta wadaa Maxamed Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan. Insha Allah kuwii horta guulaysta Ilaahay ha ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan haddanaba kurun yahay aan idinka guddoonnay soo dhowaynta qiimaha iyo hadda qaayaha badan ee ehelnimada iyo tolnimada iyo wada dhalashada iyo qalbiga hodantinimada ka soo baxday. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayn, musharaxiinta kale ah Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan ayaa si wada jira uga mahadnaqay bulshada kala duwan ee deegaanadaasi ay marayeen ku soo dhoweeyey, qaarkoodna xafladda u dhigay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakhtigu waa xilli gaaban, socdaal dheer baannu soo galnay, jiid fara badan ayaannu soo marray. Waxaa la yidhahdaa doorashada Maraykanka ka dhacaysaa waxaa lagu kala badiyaa gobolka la yidhahdo Ohio. Xaqiiqatan 15 tuulaan soo marray. 15-kaa tuulo waa dhammaantood wada Ohio midhan bay ahaayeen, idinkoo midhan bay wada ahaayeen. Waxaannu idin leenahay, waanu kaga tegayaa hadalkaan ku soo koobayaa, 31-ka Mey.
Guusha iyo raganimada iyo haddii alba kuran yahay barbastaga inta ka muuqdaa waa ballanteenu 31-ka Mey iyo maalinta guusha, insha Allahu tacaala.
Magaaladaydii waa magaalo aan runtii ku faano oo maaragtay taageerada qofku bini'aadankii meesha uu taageerada ka haysto iyo halka uu ku yara liito iyo halka uu dhexdhexaad ku yahay intaba uu kala garanayaa. Taalabuur waxaan u haystaa ama ay tahayba magaaladii runtii dhammaanteed dadka jooga ay ii muujiyeen taageerada muggale, taageeradaasoo runtii aan uga mahad celinayo anigiyo dee xildhibaan Deeqba aan uga mahad celinayno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.